Xaaraanaad tahay, xildhibaan ma tihid, nalama fadhiisanaysid maanta haddaan ku dhahna ka war. Ilaan sidaad ku timid aan ku ognahay.
Xaqaad u leedahay, ma diidin.
Adiga naftaada sida aad ku timid la ogaaye.
Dad maalin walba la barakicinayo oo maalin walba xerooyinkii ay deganaayeen iyo meelihii ay deganaayeen laga barakicinayo oo joodarigiisa uu saaran yahay gaari dameer korkiisa.
Doorasho ma qaadi
Doorashada uu galaa niyada u haya maxay tahay?
Waxa cabsida taalo ayaa waxay tahay oo haddaayin aan kusoo gabagabeeyey 69-kii doorashadii dhacday ku shubasho ayay waxay eeday in madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilo.
In qaska waxaa ka mid ah in la yidhahdo wixii hore u jiray waa la laalay, hadda zero ha laga bilaabo, maalin kasta zero ma lagu jiro. Yani taas waxay kutusinaysaa dowladda doorasho sax kama aha. Waxay rabtaa keliya saddex xisbi ayada xisbul xaakimku hadda dhaqaalihii dowladda lagu bixinayo, meedihii iyo istaraatiijiyadii dowladda oo dhan haysta, iyo laba kaleeto maaragtay oo ama midna malxiis la yahay, midka kaleetana saf laga noqdo inay soo saarto.
Senator, mar kale aan kusoo dhaweynayaa waxyaabaha shakiga keenay sida dastuurka wax laga bedelay, Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan. Sow taas ma keenayso shaki ah in xisbiga hadda talada hayo UPD ujeedka ugu weyn ay u socdaan oo ah in mar labaad ay soo laabtaan oo doorashada la boobo, halkaasna ay ka dhalan karto qalalaaso hor leh oo dalka gala?
Doorasho waxaa noogu dambeysay xilli hore. Waxa aadan aqooninna waa laga baqaa. Laakiin waxaad moodaa meesha aan joogno oo meel uraysa noqotay, meel dhib ah noqotay, oo ah in Professor Dalxa loo diido maanta in uu tartamo oo la yidhaha kursigii adiga aa ku fadhiday uma tartami kartid. Meel uraysa ah, anigaa ku qoraya, anigaa midna tiraya midna qoraya ah, meeshaas aan u jeedno ayaan ku raaxaysanaynaa, la qabsannay, meesha aan u soconnaan ka baqaynaa. Marka cabsidaas guuda horta dadka oo dhan wada haysata, siyaasiyiinta ugu badanna haysata.
Professor, Himilo Qaran ma diidana doorasho.
Fursada haysataan ka faa'iidaysta.
Waxay diidan tahay aan kuu sheega.
Annagaa idin diyaarinayna fursadda ka
Waxaad diidan tahay aan kuu sheega. Halkaanaan kaaga soo saaraa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha guddiga ninka aad ka dhigateen oo muxuu ahay taageeraya xisbigaaga taageeraya, buugaagtoo dhan ay ku qoran tahay. Mar haddaad guddigii UPD aad kasoo dhex saarato Maye.
Asoo guddoomiyaha muu taageeraya? Mise asoo muwaadin Soomaaliyeed oo bannaanka jooga?
Mar hore uu taageeraya.
Waa caadi taas.
Ii kaad. Mar haddaad guddiga kasoo dhex
Meeshaas guddiga ishugeeda aan kaa dhex gala hal mar.
Guddiga waan soo laabanaynaa.
Horta wax yar Wax yar isii. Mar haddii guddiga aad soo saaratay guddi UPD uu yahay, mar haddii aad ku bareereyso dadkii adiga aad bara kicisay, aad leedahay codaan aan ka helaya waa kugula tartama aad leedahay, mimkan wax baa meeshaas ku jira, shacabkana waa fahmayeen.
Soomaaliya annaga waxa noo ah slogan noo ah: xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Xaq darro oo xal lagu gaaro meel adduunyada ee ay qorayso caqliyan wa diiniyan midna ma jirto. Maxaa kuu soo haray hadda guddigan ee qaylada meeshan hadda laga ridayo? Annaga beesha shanaad marka la yidhaahdo qolada ugu kuraas badan baan nahay, 8 kursi oo isku jiraan hal golaha maxaa la dhihi jiray shuyuukhda ama aan iraahdo sanatarada aqalka sare iyo toddobaan ku leenahay, hal qof nooguma jiro.
Farmaajo guddiga uu soo saaray waa tii aan wada ogeen oo weliba doorashadeed ma qabanayo, kaas ka bixi, kaas ka bixi, kaas ka bixi, kaas ka bixi la yiri oo yiri waaye wixii doontii ka baxsada. Adi maxaad u diideysaa guddigan maanta in lagula maamulo, lagula lahaado, maxaad u diiday?
Inta guuldarhaysata aa mar walba isbahaysi u noqota dowladnimada Soomaaliya. Lugtay ku dhigayeen dowladnimaday, lugtay ku dhigayeen. Shalay mataqaana kasoo qaad madaxweyne Xasan iyo tiimka uu ku jiray lugtay ku dhigeen, maahana Farmaajo. Maantana mataqaana asagana lugtaa lagu dhigay. Berrina haddii asagana lugta lagu dhigo, asagana berri lugta kusii dhigi doona. Shacabka Soomaaliyeed yaa u maqan marka. Qofka markaas jooga in fursad la siiyo waxay ku dhaanta male.
Anaga musharaxayna waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dad culus ma haystaan sanadkan.
Madaxweynihii hore ee Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho ee iyadoo Soomaaliya dibadda laga raadinaya xalkeeda in Soomaaliya gudaheeda doorasho lagu qabto sabab u ah, ninkaasaa musharax noo ah. Haddii ay nimankan waktiga kordhistaan ay iskasii joogaan, seed yeelaysiin? Badbaada lama iyo saddexa imaanaysa oo dhagaha la siiga tumaayo. Kordhin lama ogolo, adaa diiday.
Adila hanagu riixin.
Dalxa ugu dambeyn siinayna.
Adila hanagu riixin.
Absolutely. Bismillah.
Faatixada maranaynaa.
Bismillah.
Faatixada maranaynaa kadibna.
Horta waa Himilo Qaran iyo UPD hadeeray inta ku heshiin laayihin inay isku qaad qaadanaan ka baqaynaa dhoodi. Laba marood hadday dagaashana waxaa la yidhi cawskaa ku dhib qabo.